Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinaba meel waliba oo aad ka joogtaan adduun weynaha. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee dalku uu ku sugan yahay, kulan deg degana la qaatay laamaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beenisay warqad la sheegay in dowladda Qatar ay uga dalbatay dhaqaalo lagu xalinayo gadoodka ay sameynayaan ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey shacabka Soomaaliyeed waxyeeladii ka soo gaadhay weeraradii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo war ka soo saaray weeraradii siyaabaha kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaanada maamulkaasi ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale loogu baaqay inay iscasilaan. Guddiga doorashooyinka qaranka ah oo war cusub ka soo saaray doorasho la filayo inay dhowaan dhacdo. Akhbaaraadka dunida, daawadayaal, warka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka muslimiinta dalka New Zealand oo dib u bilaabay ku tukashada masaajidka Alnuur kadib weerarkii lagu gumaaday muslimiinta, iyo dhismaha ugu dheer caalamka ah oo la sudhay sawirka ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand oo laabta ku haysa haweeney muslimad ah. Qodobadaasi, daawadayaal, iyo kuwo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan baahinta wararka Garaad TV ee waxaad isu diyaarisaan iminkii haatan daawashada warkii aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, daawadayaal, sidii hordhaca wararka Garaad TV aad ku daawanayseanba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna wasiirka koowaad ee dalka ayaa kulan deg deg ah la yeeshay taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, kuwa Midowda Afrika AMISOM iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ee dowladda kala shaqeeya arrimaha ammaanka. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeedhay taliska howlgalka nabad ilaalinta ee loo yaqaano AMISOM iyo sidoo kale dowladaha ka taageera amniga Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Kulankani deg dega ah ayaa waxaa aada loogu falanqeeyey qorshe uu diyaariyey taliska ciidanka xoogga dalka oo la doonaya in kooxaha argagixisada ah looga saaro deegaano ka mid ah dalka oo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Khayre ayaa waxa uu kulanka ka sheegay inaan loo sii dulqaadan karin in kooxaha argagixisadu ay si joogto u dhibaateeyaan shacabka, iyadoona dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka uu ku dalbaday in dagaalka argagixisada loo wajaho si wadajir ah, laguna gacan siiyo dowladda qorshe cusub oo dalka oo dhan looga dhigayo mid nabdoon. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel weliba ay ka joogaan adduunweynaha ka tacsiyadeeyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xanuunka la qaybsanayso shacabka. Safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo safiir ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha howlgalka AMISOM oo goobjoog ka ah shirka looga arrinsanayay qorshaha argagixisada looga saaraya dalka ayaa taageeray in si wadajir ah loo fuliyo qorshaha dowladdu soo bandhigtay ee lagu doonayo in dalka looga sifeeyo Al-Shabaab. Hogaanka dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadda koowaad waxa uu siinayaa sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, maalkooda iyo geyiga Soomaaliya guud ahaan, iyadoona ay wado qorsho lagu soo afjarayo ficilada xarakada Al-Shabaab ay ka sameynayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Bashiir Cabdi Maxamed, iyo sidoo kale ambasador Francisco Madeira oo matalayay midowda AMISOM. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isagu goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka iyo sidoo kale ciidamadu ay ka wada shaqeeyaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, islamarkaana loo yarayn lahaa ama gebi ahaanba loo dabarjari lahaa ficilada arxandarrada ah ay u geystaan dadka shacabka, isagoona ugu baaqay shacabka in laamaha kala duwan ee dowladda ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo isaguna geestiisa ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo hirgeliyo qorshahani ay diyaariyeen booliisku, kaasi oo ah mid lagu doonayo sifaynta Al-Shabaab ee dalka oo dhan. Waxa uuna xusay in hadda wixii ka dambeeya ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro dalka. Si kastaba ha ahaatee, kulankani ra-iisul wasaaruhu la yeeshay xubnahan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Muqdisho ay ka dhaceen shan weerar, kuwaasi oo gebi ahaanba mas-uuliyadooda ay sheegteen xarakada Al-Shabaab, iyadoona dhimashada qaraxyadaasi ka dhalatay ay kor u dhaafayso ku dhowaad 30 qof, dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay arrintani ku tilmaamayaan inay tahay mid dhibaato hor leh usii horseedi karta dalka, maadaama xilligani ay gadood ku jiraan ciidamadii ku jiray goobaha difaaca, iyadoona loo aanaynayo in Al-Shabaab ay u suuro gashay shan qarax inay salka ku hayso gadoodka ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Goordhow waxaa inoo soo socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isaguna tacsi u diray shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ah oo loogu baaqay inay iscasilaan. Balse markaan wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa beenisay inay u dirtay warqad dowladda Qatar, taasi oo ay kaga dalbanayso inay bixiso dhaqaale lagu xalinayo gadoodka ciidamada. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa beenisay qoraal maalmihii ugu dambeeyey lagu baafiyey baraha bulshada. Qoraalkaasi beenta ah ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu dowladda Qatar uga codsaday dhaqaale ay ku xaliyaan mushaar la-aanta haysata ciidamada. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in warqadaasi aanay waxba ka jirin oo ay tahay mid lagu marin habaabinayo, islamarkaana aysan wax mushaar kaabis ah wasaaradda amnigu weydiisan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Qatar. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay in lagu wargelinayo dadka sameeya waraaqaha been abuurka ah in sharciga lala tiigsan doono haddii aysan ka waantoobin marin habaabinta ay maleegayaan si qalqal loo geliyo habsami u socodka howlaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliyaba ay la wadaagayaan in gebi ahaanba warqadaasi ay tahay mid been abuura. Waxa uuna wasiirka oo warqadani ku saxeexnaa uu tilmaamay in aysan jirin gebi ahaanba wax dalab ah oo dowladdu ay u dirtay dhigeeda Qatar. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ka tacsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaadhay falalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara ugu tacsiyadeeyey ehelada shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabka geerida ku timi xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii ay kooxaha Al-Shabaab ka geysteen Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warqad qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhammaan dadkii ku dhintay weeraradii ka dhacay Muqdisho oo uu ka mid ahaa xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah, wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo arrimaha bulshada, inuu naxariistii janno ka waraabiyo." Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wasiirka halkaasi ku geeriyooday uu ahaa nin aada u afgaaban, islamarkaana edab badan oo wadani ah, dalka iyo dadkuna ugu adeegay si daacadnimo iyo hufnaan badan ay ka muuqato. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay la wadaagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya goobaha ay ku arkaan waxyaabaha ay ka shakiyeen, wuxuuna tilmaamay inaan mar dambe lagu ogolaan doonin xarakada Al-Shabaab inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, barakiciyaanna maatida aan awoodin inay tagaan goobo kale. Sugidda nabadgelyada waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay ciidamada iyo hay-adda nabad sugidda, waana inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday, shacabkuna waa inay gacan ka siiyaan sugidda nabadgelyada ah, ayaa lagu yiri warqadaasi qoraalka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay garab istaagga muwaadiniinta ay soo food saarto dhibaatooyinka xilliyada ay dalka ka dhacaan xaalada adag. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in shacabku ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka, isagoona geesta kala tilmaamay madaxweynuhu in xil weyn ay iska saari doonaan dhaawacyada waxyeeladu ay kasoo gaadhay weeraradaasi, islamarkaana dowladdu ay dalka dibaddiisa u qaadi doonto oo dhaawacyada dalka gudihiisa waxba looga qaban waayo.
Weli daawadayaal, isla wararka qaraxyada Muqdisho iyo sidoo kale dadka ka hadlay ayaan ku guda jirnaaye, maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waxa ay war ka soo saareen weeraradii ka dhacay Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Loofda Gareen iyo sidoo kale midka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si kulul uga hadlay weeraradii lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. War saxaafadeedyo kasoo kala baxay xafiisyada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxaa si wada jir ah loogu tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday weerarkaasi oo uu ku jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada Saqar Cabdalle Ibraahim, waxayna tilmaameen inay la qaybsanayaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada. Dadkii ku dhintay weerarka waxay Alla uga baryeen inuu jannadiisa ka waraabiyo, halka dhaawacana ay u rajeeyeen inuu caafimaad deg dega siiyo. War qoraal ah oo lagu baahiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weeraradii isdabajoogga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona Al-Shabaab sheegay in weeraradaasi ay ku dileen xubno iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna waxa uu tacsi tiiraanyala u diray shacabka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo uga tacsiyadeeyey weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in murugada iyo sidoo kale dhibaatada ay la qaybsanayaan shacabkooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro argagixisada si guul looga gaadho, islamarkaana ay u badbaadaan shacabka Soomaaliyeed ee xilli weliba dhibaatadu ay kasoo gaadhayso qaraxyada ay maleegaan kuwa arxanlaawayaasha ah. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la tayeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan baraha kontarool ee laga soo gudbiyo gawaadhida sida waxyaabaha qarxa, loogana baahan yahay dowladda in mar kale tababaro dheeraada ay siiso ciidamada ku sugan barahaasi. Waxa uu sidoo kale ciidanka ka dalbaday in loo dhimriyo dadka shacabka, kuwaasi oo uu ku dhaliilay rasaasta iyo sidoo kale waxyeelada ay geystaan kadib marka ay qaraxyadu ka dhacaan goobaha kontaroolada ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo uu sheegay in badi dhibaatada ay soo gaadho dadka shacabka ah. Xilli marba marka ka dambeysa ay kasii darayso amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, welina ay taagan tahay xiisada gadoodeed ee ay sameynayaan ciidamadu, ayaa xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a siyaasiyiinta aan ku qanacsanayn habka ay dowladdu ku maamulaysa dalka waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fiqi ayaa ugu horeyn u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna si gaar ah uga tacsiyadeeyey dhimashada ku timid wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha oo ka mid ahaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, marxuum Saqar Ibraahim Cabdalla. Fiqi ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu kasoo baxo godka uu ku jiro, islamarkaana uu iska dhaafo isqarinta uu wado, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan dalkan kusii maamuli karin siyaasad ay ku dheehan tahay isqarin iyo in laga cararo mas-uuliyadda. Waxa uu ayaan darro weyn ku tilmaamay amniga faraha kasii baxaya iyo sidoo kale qarax maalin weliba ay ku dhimanayaan dad qaali ah oo ka tirsan shacabka, kuna waxyeeloobayaan kuwo kale oo aan waxba galabsanin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay inuu soo bandhigo siyaasadiisa hufnaanta ah ee uu doonayo inuu dalka ku maamulo, isagoona geesta kale ka codsaday haddii uusan awood u lahayn inuu maamulo dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaadista mas-uuliyadda shacabka in looga baahan yahay inuu si deg deg ah isu casilo. Waxa uu xusay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay ka gaabiyeen waajibaadkii loo igmaday, maadaama ilaa hadda aysan jirin tallaabo cad oo ay ka qaadayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo uu tilmaamay inay u fududahay geysashada iyo sidoo kale samaynta qaraxyada aada u waaweyn, kuwaasi mar waliba waxyeele ay kasoo gaadha dadka shacabka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi hadalkiisu waxa uu imaanayaa xilli Muqdisho ay mar qura martigelisay shan qarax oo siyaabo kala duwan uga dhacay, kuwaasi oo ay badi waxyeele ka soo gaadhay dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaa noo soo socda isbeddel deg deg ah oo lagu sameeyey taliyayaasha booliiska qaar ka mid ah degmooyinka iyo sidoo kale saldhigyada ah magaalada Muqdisho, balse markaan waxaynu aadi doonaa dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegatay inay dileen xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay howlgal qorshaysan ku dileen 19 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, kadib howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu xusay in sidoo kale lagu dhaawacay howlgalkaasi xubno badan oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Goobaha uu howlgalku ka dhacay ayaa kala ahaa deegaanada Madarshoon, Karin Xargood, Mardiile, Diindigle iyo sidoo kale buuraleyda Caalmadow. Ciidamada SFT ee dowlad goboleedka Puntland waxay howlgalkan ka gaadheen guulo muhiim ah, waxayna halkaasi ku dileen xubno kor u dhaafaya 19 oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo tiro kale oo ka tirsanna Al-Shabaab ku gaadhsiiyey dhaawacyo. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa howlgallo ballaadhan ka bilaabay deegaano ka mid ah gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin ururada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dagaalama buurahaasi Galgala, waxayna dowlad goboleedka Puntland juhdi ballaadhan gelinaysaa sidii gebi ahaanba deegaanada maamulkaasi ay uga xoreyn lahayd xarakada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgal ballaadhan oo Al-Shabaab looga sifeynayo deegaanada maamulkaasi ay ka joogaan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa xilaalkii ka qaaday taliyaha qaybta Waaliyow Cadde ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa u magacaabay Cabdifataax Bashiir Cali inuu noqdo taliyaha qaybta Waaliyow Cadde ee gobolka Banaadir oo hays yimaadaan degmooyinka muhiimka ah ee ku yaalaan xarumaha dowladda sida madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kale oo taliya ku-xigeenka qaybta Waaliyow Cadde loo magacaabay Shucayb Cabdi, iyadoona isna Bashiir Cabdi Siyaad loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Magacaabista xubnahani ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladda amni ee caasimaddu marba marka ka dambeysa ay u muuqanaysa mid kasii daraysa, waxaana xusid mudan in maanta Muqdisho ay ka dhaceen weeraro culus, kuwaasi oo midkii ugu weynaa uu ka dhacay xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee ku taala degmada Shangaani, halkaasi oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 10 ruux, sidoo kalena uu ka dhashay dhaawaca sodomeeye kale uuna ka mid ahaa, Allah u naxariistay, wasiir ku-xigeenkii shaqada kana mid ahaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in magacaabistani ay tahay mid wax looga bedelayo xaaladda ammaan ee dalka. Waxa uuna sidoo kale xusay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan taliyayaashan cusub si la iskaga kaashado ka hortagga khataraha ay maleegayaan waxa uu ugu yeedhay argagixisada. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa soo saaray iclaaminta doorasho ka dhacaysa dhowaan, taasi oo ah kursi ka bannaan golaha shacabka dalka. Kursigani oo ah midkii uu dhowaan ka geeriyooday marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka waqti fog, kaasi oo ahaa shaqsigii bedeli lahaa in la raadiyo. Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yaray, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadashay, iyadoona sheegtay in maalinimada beri ah wixii ka dambeeya doorashada diiwaangelinteeda ah ay bilaabi doonaan. Muddo 2 isbuuc ah ayaa la siiyey odayaasha beeshaasi inay kusoo gudbiyaan liiska ergada wax usoo dooranaysa si loo helo xildhibaankii bedeli lahaa booskii marxuum egas xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, kuwaasi oo bishii aynu soo dhaafnay gudaheeda lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yare ayaa waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo soo buuxiyo kursigaasi, maadaama dhowaan la filayo inuu furmo fadhigii golaha shacabka, muhiimna ay tahay in xubnaha baarlamanka si deg deg ah loo dhammaystiro. Munaasabadani oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee biyaha adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qabisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka mudane Cismaan Libaax Ibraahim, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka macdanta iyo batroolka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Siciid, gudoomiyaha guddida kheyraadka qaranka, dhaqaalaha iyo sidoo kale gaadiidka aqalka sare Senator Ilyaas Xasan Cali iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay heleen adeega biyaha meel kastoo ay joogaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiwaahid Ibraahim Axmed ayaa sheegay in qorshaha wasaaradda uu yahay sidii loo gaadhsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed biyo nadiifa oo ku filan. Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxqabadka wasaaradda iyo qorshaha horyaala, isagoo xusay inay wadaan qorshaha sidii ceelbiyoodlo looga qodi lahaa qaar ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale waxaa maalinta caalamiga ah ee biyaha adduunka si weyn looga xusay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona halkaasi xaflad ballaadhan oo lagu qabtay loogana hadlaya arrimaha biyaha uu kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, iyagoona gebi ahaanba xusay ahmiyadda iyo sidoo kale qiimaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada maamulka Hirshabeelle, ay ugu fadhiyaan helitaanka biyo nadiifa oo ay isticmaalaan xilli weliba iyo sidoo kale xaalad kasta. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaraadka dunida. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka New Zealand oo laabta ku haysa gabadh muslimada ah ayaa waxaa la sudhay mid ka mid a taalooyinka ugu dhaadheer dunida Oo ku taala dalka Imaaraadka Carabta. Dhismaha ugu dheer caalamka ee loo yaqaano Burji Khaliifa ee ku yaala dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga lalmiyey sawirka ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, Jacinda Ardern, oo laabta ku haysa haweeney muslimad ahayd oo ku sugnayd masaajidka lagu magacaabay Kilimri oo ku yaala caasimada dalka New Zealand ee Wellington. Sawirka oo uu qaaday sawir qaado lagu magacaabay Hexen Bosin ayaa waxaa ku dul qoray ereyga "salaam" oo la micno ah nabad ha la siiyo muslimiinta. Dhismaha Burji Al Khaliifa oo ku yaala magaalada Dubay waxa uu dherarkiisu dhan yahay 829 mitir, waana dhismaha ugu dheer adduunweynaha. Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Khatum oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, ahna xaakimka Imaaraadka ee Dubay, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ugu hambaliyeeyey taageerada ay u muujisay mujtamaca muslimiinta kadib geeridii 50kii qof ee muslimiinta ah ee lagu laayay dalkeeda New Zealand. Qoraal uu Sheekh Maxamed bin Rashiid soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku tilmaamay in taageerada Jacinda ay ku kasbatay xushmadda muslimiinta caalamka oo ay tiradoodu dhan tahay 1.5 bilyan oo qof, kadib weerarkii argagixiso ee ay ka argagixeen muslimiinta caalamka oo idil, kuwaasi oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay gudahooda ka dhacay dalkaasi New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa waxa ay tilmaamtay inay ka go-an tahay in la ilaaliya xaaladda nololeed ee muslimiinta ku dhaqan dalkeeda. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, isla wararka New Zealand ayaan ku guda jirnaaye, masaajidkii Alnuur oo ahaa halkii uu ka dhacay xasuuqii ugu badnaa ee loo geystay muslimiinta toddobaadyo ka hor ayaa haatan dib loo bilaabay ku tukashadiisa. Masaajidka Alnuur oo ku yaala dalka New Zealand ayaa markii ugu horreysay waxaa dib ugu laabtay dadkii ku tukan jiray kadib toogashadii halkaasi ka dhacday ee tobanaanka qof ay ku dhinteen. Dhismaha ayaa la xidhay si booliisku ay baadhitaan ugu sameeyaan, hase ahaatee waxaa dib loo ogolaaday in dad tiro yar ay halkaasi ugu laabtaan, islamarkaana ay ku ogaan salaada. 50 qof ayaa ku dhintay laba weerar oo 15kii bishan Maaso ka dhacay laba masaajid oo ku yaala dalkaasi New Zealand. Markii masaajidka Alnuur la furay, dad gaadhaya 3000 oo qof ayaa socod ku dhex maray magaaladaasi si dadka loogu baroordiiqo, xushmadna loogu muujiyo dadkii waxyeeladu ay halkaasi kasoo gaadhay. Dad aad u fara badan ayaa socod ku dhex maray magaalada iyagoo aamusan, waxayna siteen boodhar ay ku qoran yihiin ereyo muujinaya nabad iyo kuwo looga soo horjeedo isir nacaybka. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen Garaad TV, islamarkaana ku saabsanaa arrimaha dunida iyo Soomaalida, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaasi nabadgelyo.